Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soonqaad wanaagsan. Maalinba ta ka dambaysa oo ay soo dhowaanayso doorashada guud ee sanadkan ka dhacaysa gudaha dalka Turkiga 14-ka bisha shanaad, haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa sii kordhaysa xaaladeeda. Hore waxaynu u ogeyn dowladaha reer galbeedka inay faragelin ba'an ku hayaan doorashada iyo sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaynuse inagu ognahay dadkeena muslimiinta ahi in Allaha awoodda leh oo keliya uu go'aamin karo doorashada iyo cidda ku guulaysanaysa. Har iyo habeenna waxaynu u taagannahay sidii uu ku soo noqon lahay geesiga muslimka ee Rajab Tayyip Erdogan. Doorashadan Turkiga ka dhacaysa sanadkan ayaa waxay tahay mid aad mooddo inay tahay doorasho ka dhacaysa adduunka oo dhan. Warbaahin walbo adduunkana waa mid hadal haysa doorashada Turkiga. Maalinimadii maanta ahaydna warbaahinta Midowda Yurub ee rasmiga ah iyadoo u kala qaybsantaa telefishanka, raadiyaha, wargeyska iyo weliba website-ka lagu magacaabo Euronewska ayaa ka qoray faallo aada u weyn doorashada. Faalladan ayaa waxay tahay mid u badan been, maadaama warbaahintaasuba ay tahay mid ay reer galbeed leeyihiin, si weynna ay uga soo horjeedo madaxweyne Erdogan. Balse waxay marnaba laqi kari waayeen inay meesha ka saaraan Erdogan inuu yahay khabiir. Waxayna faalladooda ciwaan uga dhigeen: musharaxiinta mucaaradka kuwa Erdogan oo hana casuubinina, Erdogan ma noqonayo mid ka taga meesha ilaa uu kuwo badan oo idinka idinka mida galaafto. Faallada ayaad ka dareemaysaa baqdinta ay ka qabaan reer galbeedku inuu soo noqdo Rajab Tayyip Erdogan, waana tan aynu ilaahayna awooddale ka baryayno. Ugu horreynba warbaahintaas waxay soo muujisay sawirka madaxweyne Erdogan oo ku jira meel cabsi cabsi oo kale ah, taasoo ay dadka Turkiga ku dareensiinayaan inuu yahay ninkani bahal iyaga u qarsoon. Warbixintooda ayay ku bilaabeen labadii bilood ee lasoo dhaafay in madaxweynaha dalka Turkigu uu isticmaalayay lacagta qaranka, lacagtaana uu isticmaalayay warbaahinta isagoo dadka gaarsiinayay xisbigiisa iyo waxyaabaha uu qaban doono. Sidoo kalena waxay sheegeen inuu been ka sheegayey xisbiyada mucaaradka ah. 11 milyan oo dollar ayay sheegeen inuu labadii bilood ee sanadkan ugu horreysay isticmaalay. Wixii ka dambeeyeyna bil walba uu isticmaalo lacagta ayay in ka badan ay dowladda Turkigu iska leedahay, iyadayna ognahay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan inaan weligiisba lagu eedayn xatooyo xoolo dadweyne. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayay ku sheegeen doorashadan inay uga dhigan tahay middii uu weligiiba ku haysan lahaa dalka Turkiga. Waxaana ay sheegeen haddiiba markan la doorto in aanu xilligaa wixii ka dambeeyey soo sharaxi doonin, balse uu ogaanayo inuu isagu noqonayo hogaamiyaha ruuxiga ee dadka Turkiga ah, daaha gadaashiisana weligiiba inta uu nool yahay uu kasii maamuli doono dadka Turkiga ah. Tan ayay ugu bahalagelinayaan dadka Turkiga ah madaxweyne Erdogan inuu noqonayo sida ruuxulaha Khumeyniga Iiraan, dalkooduna aanu weligood mid dimuqraadiya noqonayn haddiiba ay sanadkan doortaan isaga. Qoraalka ayay ku dareen 14-ka bisha shanaad inuu uga dhigay doorashada una soo hormariyey si uu u kasbado da'yarta codaynaysa. Doorashadan ayay sheegeen dagaalkeeda ugu weyn inuu ka bilaaban lahaa baraha bulshadu ay ku xiriirto, balse dowladda Turkiga horeba ay arrintaa u xakamaysay. Daawadayaal, 2013-kii ayaa la qaaday sawirkan idiin muuqda. Xilligaas ayaa dowladaha reer galbeedka ah qalalaase weyn ka qorsheeyeen gudaha dalka Turkiga. Waxay dhibaato weyn xilligaa ka dhacday booliska iyo dadyow caraysan inay isku fara saareen agagaarka Taksim Square ee magaalada Istanbul. Dhibaatada xilligaa Turkiga ka dhacday waxaa qeyb muhiim leh ka qaatay baraha bulshadu ay ku xiriirtay Twitterka iyo Facebooka. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu maareeyey baraha reer galbeedka, waxaana uu dowladdiisa amray wax walboo dowladda Turkiga ka soo horjeeda ama dadka Turkiga lagu aflagaadaynayo laguna kala dilayo iyaga iyo dowladdooda in meeshaba laga saaro. Xeerarkan ayay warbaahinta Euronews sheegtay inay yihiin kuwo u danaynaya madaxweyne Erdogan, haatanna aan door weyn siinayn xisbiyada ka soo horjeeda. Qoraalkan yar ayaa waxa uu yahay mid ay ku dhiirigelinayso xisbiyadaas in looga baahan yahay inay dadyowga Turkiga guryahooda ku booqdaan oo aanay inta badan isku hadlayn Twitterada iyo Facebookyada fariimaha ay u dhigayaan, waxayna uga digayaan fariimahaasu inay noqonayaan kuwa dowladda Turkiga oo wasaaraddeeda warfaafintu ay meesha ka saarto. Waxaadna dareemaysaa faragelinta ba'an ay reer galbeedku ku hayaan doorashada. Sidoo kale maqaalkan ayaa waxaa lagu qoray ninka lagu magacaabo Muharrem Ince oo isagu maalintii Dorhad sheegay inuu tartami doono in uu dhabarka ka kala jebiyey xisbiyada mucaaradka ah. Reer galbeedka ayaa qirtay issharaxaadda uu ninkan isu soo sharaxay inay tahay mid u danaynaysa madaxweyne Erdogan.
maadaama ugu yaraan ninkani uu heli doono codad ka badan 10%, codadkaasuna ay noqonayaan kuwo ay waayaan xisbiyadii lixda ah ay ugu talagaleen reer galbeedku inay Erdogan meesha ka saaraan. Waa tilmaan kale ay dowladaha reer galbeedka u tilmaamayaan xisbiyada mucaaradka ah in looga baahan yahay intaan doorashada la gaarin inay wadaxaajood la galaan shakhsigan oo isagu caan ku ah inaanu cidnaba raacin. Waa shakhsiga keliya la hubo inaanay xisbiyada mucaaradka gadan karin qiimo walba ay u gaaraan. Waa brofesor isagu isla hanweyn una haysta inuu isagu yahay ka keliya badbaadin kara dalka Turkiga. Ma aha nin qaata fikradaha loo soo jeediyo, waa nin isu haysta wax walba inuu isaga oo keliya garanayo. Dhibaatada kale xisbiyada mucaaradka haatan haysata ayay ku sheegtay warbaahintani inay tahay dhibaatadii dhulgariirku ku reebay dalka Turkiga. Waxaa warbixinta lagu soo qoray 350,000 oo qof oo ka mid ah 2,500,000 oo qof ee ku gurya waayey dhibaatadii ka dhacday dalka Turkiga ee dhulgariirka inay isu diiwaangeliyeen doorashadan. Dhulgariirka ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta dalka Turkiga, waxaana u badnaa dhulka dhulgariirkaasu ka dhacay dhulalka ay degan yihiin dadka Kurdida ah oo xisbiyada mucaaradka ay ka sugayeen codad badan oo ka dhana madaxweyne Erdogan. Inkastoo dhulgariirkaasu aanu ahayn mid lagu farxo, masiibe Ilaahayna uu ahaa, haddana waxaad moodaa inuuba noqday mid madaxweyne Erdogan u daneeyey, maadaama Kurdiyiin badan aan haysan haatan deegaan rasmiya oo ay ka codayn karaan. Waxay kale warbaahinta reer galbeedku uga digtay xisbiyada mucaaradka ah xatooyo madaxweyne Erdogan uu ku sameeyo sanaadiiqda doorashada. Waa mid ka mid ah codbixintii sanadkii 2017-kii, xilligaasoo madaxweyne Erdogan uu dalka u bedelay mid madaxtooye awoodiina ka qaaday baarlamaanka. Waxaana warbixintan lagu sheegay xilliga madaxweyne Erdogan inuu xaday codad ka badan 2,500,000 oo cod. Balse taa ayaa waxay tahay mid aanay waxba ka jirin. Guddiga doorashada dalka Turkiga oo iyagu ah rag khibrad lena aanay helin. Sidoo kale maxkamadda dastuuriga ee dalka Turkiga ayaan loo gudbin wax dacwad oo xatooyo ah. Dhibaatada ugu daran ee haysata xisbiyada mucaaradka ayay ku sheegeen heshiiskii dhowaantan ula galay madaxweyne Erdogan Hudabar, xisbiga yar ee Kurdiyiinta lagu magacaabo Hudabar. Xisbigan ayaa waxa uu yahay xisbi Islaami ah, dowladaha reer galbeedkana waxay aaminsan yihiin inuu yahay mid xiriir wanaagsan la leh Xisbullaahida Shiicada ee ka dagaalantaa koonfurta dalka Lubnaan, had iyo gooraalana weerarada ku qaada dalka Lubnaan. Dowladaha reer galbeedka ayaa sheegay in madaxweyne Erdogan xisbigaas uu adeegsanayo inuu ku xado codadka dadka Kurdida ee dhowaantan ku waxyeeloobay masiibadii dhulgariirka, waxayna u tilmaameen in looga baahan yahay inay halkaana isha ku hayaan. Ugu dambeyn waxay u sheegeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inaanu ahayn laacib ku wanaagsan kubadda cagta oo keliya, balse uu yahay siyaasi ku wanaagsan siyaasadda iyo sida loo bedbedelo. Waxayna tusaale wanaagsan u soo qaateen sanadkii 2022-kii ee lasoo dhaafay waxaa doorasho weyni ka dhacday dalka Hungary. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban waa mid ka soo horjeeda dowladaha Midowga Yurub ee xubinta dowladiisu ka tahay iyo weliba gaashaanbuurta NATO, waana ninka marka uu kubadda ciyaarayo dhinac taagan. Waxaana la sheegay xilliga madaxweyne Erdogan inuu caawiyey sida uu doorashada ugu guuleysan karo. Dowladaha reer galbeedka oo dhammi waxay isku raaceen sanadkii lasoo dhaafay Victor Orban inaan dib loo dooran doonin, balse 2 toddobaad ka hor doorashadu intaana dalkiisa ka dhicin waxa uu gaaray magaalada Ankara, halkaas uu kula kulmay madaxweyne Erdogan, waxaana uu Erdogan soo siiyey macluumaad ku filan uuna ku adkaan karayo. 2 toddobaad gudahoodna waxaa isbedelay wax walba, Victor Orbanna waxa uu noqday mid guuleysta. Digniinta kale dowladaha reer galbeedka siiyeen xisbiyada mucaaradka ayaa waxay tahay dhaliisha ay u hayeen shakhsiga lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka ay u doorteen inuu la tartamo madaxweyne Erdogan. Shakhsigan ayay warbaahintu ku sheegtay inuu yahay mid guuldarrada la dhashay. Waxay sheegeen 80% madaxweyne Erdogan inuu haysto jaanis uu ninkan kaga adkaado, maadaama uu weligiiba ka adkaan jiray. Shakhsigan ayuu Erdogan kaga adkaaday 4 doorasho guud, 2 afti guud iyo weliba 2 doorashooyinka dowladaha hoose, waxayna ku sheegeen inuu yahay mid aan waxba iska celin karin. Tan keliya niyad wanaagga ugu muujiyeen xisbiyada mucaaradka ayaa waxay tahay guusha ay 2019-kii ka soo hoyeen doorashadii duqa magaalada Istanbul. Xilligaas ayaa doorashada waxaa ku guuleystay xisbigan Republicanka iyo ninka haatan duqa magaalada ka ah magaalada, inkastoo ninkaas uu yahay haatan mid maxkamadaysan, dhowaantana maxkamad la saari doono. Waana mid ka mid ah labada shakhsi ee la sheegay in loo magacaabi doono madaxweyne ku-xigeen haddiiba ay guulaystaan xisbiga Republicanka ahi, si looga badbaadiyey in ninkaasu uu xabsi muto.
Arrintaas ayaa warbixinta lagu sheegay inay tahay yididiilo wanaagsan oo ay ku guulaysan karayaan, balse waxaa warbixinta lagu sheegay 2019-kii inay ka dambeysay doorashadii guud ee ka dhacday dalka Hungary ee 2022-kii, oo iyadu ahayd sanadkii lasoo dhaafay, Erdoganna uu haysto khibrad uu ku burburin karayo. Daawadayaal, waxaa si cad inoogu muuqda halkan in dowladaha reer galbeedka sidii ilmo yar oo ay dhaleen dhabta ay ku sidaan xisbiyada mucaaradka ee Turkiga, balse si kasta isu yidhaahdeen u caawiya xisbiyada mucaaradka, waa kuwo aan meesha ka saari karin khatarta ay wajahayaan xisbiyadaasu. Had iyo gooraalana waa kuwo u sheegaya Erdogan inuu yahay mid aanay si sahla kaga takhallusi karin. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xilligaanu idinka aragtidiina idin weydiin lahayn. Maxay idinla muuqataa warbixintan ay reer galbeedku diyaariyeen? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.